Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warka janaalkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona shirka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble oo Muqdisho ka furmay. Mahdi Maxamed Guuleed oo isaga cararay Muqdisho kadib cabsi lasoo diristay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo Farmaajo eedeyn u jeediyey kana hadlay xaalada dagaal ee ka jirta Beledweyne. Xasan Daahir Aweys oo taageero u muujiyey Farmaajo, eedeynna u jeediyey Xuseen Cayndiid. Garoonka diyaaradaha oo Muqdisho oo laga cabsi qabo in waqti kan dagaal uu ka bilowdo xilli ciidamo ka amar qaata Farmaajo ay garoonka ay la wareegeen. Xaalada Itoobiya waa sidee iyo wararkii ugu dambeeyay TPLF ayaan warkeena janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena. Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka furmay gudaha magaalada tani Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkani ayaa waxaa si gaar ah looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana gudoominaya shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa ka qeybgalaya madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaana diiradda lagu saaraya amniga iyo dardargelinta doorashooyinka iyo daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa shirkaani inta uu soconayo ka doodi doona caqabadaha haysta doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka iyo in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo. Hase ahaatee, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa Maxamed Xuseen Rooble uu yahay mid kalsooni buuxda weli aanan ku qaban. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu yahay shaqsi gebi ahaan waqtiga kan magaalada Muqdisho isaga cararay kadib markii uu ka cabsaday xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan siyaasadeed ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka mid ah tiimka Farmaajo, waxaana uu hadda gebi ahaanba isaga baxay magaalada tani Muqdisho. Mahdi Guuleed ayaa waxaa looga bartay inuu si gaar ah u taageero Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah hogaamiyihii hore ee dalka, waxaana hadda uu yahay mid jahwareer soo wajahday maadaama uu labada dhinac uu taageero u muujinayay. Inkastoo ra-iisul wasaare Rooble uu kalsooni buuxda uusan ku qabin Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, haddana waxa uu Mahdi Guuleed uu rajeynayay in uu guul uu gaaro maadaama ra-iisul wasaaraha dalka shaqo joojin lagu sameeyey, islamarkaana uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee dalka, taasina uu Mahdi uu doonayay inuu ka faa'iideysto maadaama uu yahay isaga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku jahwareeray gudaha magaalada tani Muqdisho, isagoona hadda gebi ahaanba dalka isaga cararay. Go-aankani Mahdi Guuleed oo isaga cararay gudaha magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli tiimka Farmaajo ay jahwareer xoogan ay ku jiraan, horeyna magaalada Muqdisho isaga tegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ku jahwareeray xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka. Dhanka kalena, warar dheeraadaha ayaa ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhaco garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, ayaa horay ciidamo booliis ah oo ka amar qaata u geeyay garoonka. Hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal toos ah uu ka dhaco garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Ciidamo ka amar qaata Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, warar hoose aan helnay, ayaa waxaa la sheegayaa in la geeyey gegada diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo noqon karto dhibaato kale oo bulshada Soomaaliyeed waqtiga ka soo wajihi karto. Inkastoo maamulka garoonka diyaaradaha ay horey u sheegeen in ay si gaar ah ay kaga fiirsanayaan wax waliba oo ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee waqtiga kan dalka ka jiro. Jahawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa u muuqanaya mid aada u adag, iyadoo mas-uuliyiinta qeybaheeda kala duwan ay si gaar ah ay u kala taageerayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa waxaa tiimkiisa haysta culays aada u xoogan maadaama ay doonayeen inay wax weliba ay guul ay ka gaaraan.
Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa weerar culus ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ka digay xaaladaha siyaasadeed ee waqtiga ka jira qeybo kamid ah magaalada Beledweyne. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo wareys cusub bixiyey ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, isagoona sidoo kale ka hadlay xiisada ka taagan Beledweyne. Waare ayaa waxa uu si cad u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in uu siduu rabo uu ka yeelanayo dastuurka, kula tumanayo shuruudaha dalka, waqtiga kana aana suuragal ahayn in wax waliba lagu fiirsado. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in Farmaajo xiiladiisa dagaal ay tahay mid khatar ah, islamarkaana uu qof mas-uul ka ah waqtiga kan loo baahan yahay in la helo, maadaama dhibaato badan uu geysan karo. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu fariin u diray dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ugana digay in uu mar kale gacanta uu u gelin talada dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka Hirshabeelle ugu baaqay in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo dagaalada ka bilowday qeybo kamid ah magaalada Beledweyne oo sida gaarka ah looga soo horjeedo generaalka hanaan siyaasadeedka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe aana ku qanacsanayn. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa madaxdii hore ee dalka ay si gaar ah kagala hadlayaan xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ka jira iyo sidoo kale dhibaatooyinka mararka qaarkood bulshada soo wajihi karto. Bulshada Soomaaliyeed ayaa cabsi xoogan haysata, iyadoo midba dhan uu goodinayo. Haddana qof waliba oo shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay yihiin kuwa aanan hadallo cad aanan ka muujinaynin, maadaama dhibaatooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ee ka jira ay yihiin kuwa looga baahan yahay waqtiga kan in shacabka Soomaaliyeed ee meel cad ay ka istaagaan. Inkastoo Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxda maamul goboleedyada dalka ay hadda u muuqanayaan kuwo keliya wax weliba danahooda eeganaya, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaana cid u maqan aysan jirin. Madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood ayaa rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin waxa ay tahay in ay si fudud wax weliba ay ugu soo gabagabowdo. Dhanka kalena, Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu si cad u weeraray Xuseen Ciidiid, isagoona taageero u muujiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka falceliyey wareysi uu dhowaan uu bixiyey siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid oo sheegay inuu Farmaajo la dagaali karin oo xabad uusan ridi karin, Xuseen ahaan aysan Muqdisho ka dhici karin xabad. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inuu dhageystay wareysigaasi, islamarkaana uu soo baxday in Xuseen Ciidiid uu soo marayo meel mar hore lasoo dhaafay. Sidoo kalena Farmaajo uu ku tilmaamay nin la mid ah Xuseen Ciidiid oo aan isbedel awoodeed waqtiga kan aan lahayn. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Ciidiid oo loo maleynayay inuu leeyahay kartida aabihiisa oo kale, balse uu hadda uu u muuqanayo mid aanan wax karti aan lahayn. Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu sheegay beesha Abgaal in waqtiga kan ay wax wanaagsan ay sameynayaan, islamarkaana guulaha ay gaarayaan Abgaal ay noqon karto mid marnaba aanan la dafiri karin. Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu ka hadlay Farmaajo iyo sidoo kale awoodda waqtiga kan uu dalka uu ku leeyahay, waxaana uu tilmaamay inuu mudan yahay islamarkaana muhiim ay tahay in faraha laga qaado. Hadalka Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan eedeymo kala duwan ee u jeedinayeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Daahir Aweys ayaa Farmaajo ku dhaliilay sababta uu la dagaali laayahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uuna keensaday markii hore isaga, waxaana uu sheegay in uu hadda loo baahan yahay inuusan ka xishoonin, islamarkaana uu meel cad iska marsiiyo Maxamed Xuseen Rooble, sida uu sheegay hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys oo hadda ku xiran gudaha magaalada tani Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka waanaga intaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim.